Magacaygu waa Yuusuf Cabdalla Cabad. Iskuulkan waa dugsiga sare beeraha Marka. Magaca hadda systemka database ugu diiwaan gashan waxaa la yidhahdaa Marka Kaitoy Agriculture Secondary School. Waa iskuul beera. Marka aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday ama ka qalanjibisay 2005, sana dugsiyeedka 2004 2005. Marka raggii waaga kaalinta iskuulka waxbarashada u galaan ka mid ahaa. Marxalad waxaan soo maray in iskuulka aan assistant u noqdo. Iskuulka nidaam wuxuu lahaa ardayda kaalinta gasho ama kaalmaha gala, hadday gabdho yihiin, hadday wiil yihiin, waxaa loo qaadan jiray inay iskuulka macalimiin ka noqdaan, ayagoo marka hore soo marayo marxalad assistance, caawinimo soo marayo. Sanadkaasna waxay ahayd sanadka 2006 marka aan caawi ka noqonayay. Sanad dugsiyeedkaas 2004 iyo 2005na waa ka qalanjibiyey. Muddo kadib waxaan noqday full teacher. Ugu dambeynna hadda agaasinkii iyo maamulkii iskuulkan aniga hadda gacanta ku haya. Marka iskuulkan markiisii hore, Ilaahay ha u naxariisto maama Maana Xaajow, Maana Cabdiraxmaan Cali Ciise, ayadaa iskuulkan asaastay. Xaruntan waa xarun public. Magaciisii horena waxaa la dhihi jiray dugsiga sare ee Sayid Maxamed Cabdulxasan ayaa la dhihi jiray. Marka sanadka la aas-aasay oo ay rehabilitation ay ku samaysay waxay ahayd 2002. 2001-gii qabanqaabadu bilaabatay. 2002 loodkii ugu horeeyey ee anaga naga horeeyaa lagu bilaabay. Marka anaga waxaa ahayn loodkii 2003 sanadka labaad soo galay ahayn.
Iskuulkan waa waxaan kusoo biiray 2015-kii, ilaa adiga 3 sanaan ku qaatay duruusta agriculture, beeraha.
Marka groupkii ugu horeeyey iskuulka lagu bilaabay hal sanay naga horeeyeen. Markay form two ahaayeen, anagana form one aa soo noqonay, aan soo galnay. Marka iskuulka marxaladaas uu soo maray, wuxuu ahaa iskuul runtii loogu daydo iskuullada ku yilay. Marka walow waagaas iskuullada ay laba ama saddex ahaayeen. Waxaa jiray iskuul la yiraahdo Newway, iskuulkeena iyo iskuul Abubakar Sadiiq la yiraahdo. Saddexdaas iskuula ku tilay magaalada.
Iskuulkan waa iskuul oo qadiimi ah oo xadaarad ku leh degmada Marka, hadday ahaan lahayd beeraha noocyada kala duwan, dalagyada iyo waxaasaa lagu bartaa.
Ardayda marka la qaadanayo iskuulka wuxuu lahaa shuruudo lagu qaadan jiray ardayda. Waxaa ka mid ahaa ardayga wuxuu soo marayay imtixaan qabuul la yiraahdo, oo wuxuu soo marayaa saddex maado imtixaankooda: English iyo mathematics iyo science. Saddexdaas maado ayaa ardayga lagu qiimeynayaa oo tayada ardayga inuu iskuulka la qabsan karo, maadaama maadooyinko dhan ay maadooyin beera yihiin, haddana English ay ku baxayaan. Saddexdaas maada marka ardayga lagu imtixaamaa. Haddii saddexdaas maado uu kusoo baaso, uu kusoo gudbo, waa la qaadanayaa, maxaa yeelay waa la qabsan karaa. Marka marxaladaas uu soo maray. Marka ardayga uu sanadka saddexaad gaaro ama form three, asaga sidiisaba 3 sano uu ahaa ilaa haddana yahay form one, form two, form three. Marka sanadka saddexaad iskuulka wuxuu lahaa xarun practica oo la yidhaahdo Kaytoy, oo beeraha la yidhaahdo Kaytoy. Kaytoyda iskuulka loogu magac daray waa tuulo Janaale hoos tagta. Xarun practica oo field demonstrationka ardayda loogu sameeyo oo 5 bil, oo shanta bil weliba ugu dambeyso ardayga uu qalanjibinayo, la geynayo, oo waxyaabihii casharadii iyo koorsooyinkii iskuulka uu ku qaatay uu xagga uu ku baraatikeynayo practic ahaan, maadaama theory ahaan uu iskuulka ku qaadanayo. Shantaas bil waa qalanjibinaa.
Practical halkaas ku qaadanaa. Marka tuulada iskuulka hadda ee loogu magac daray oo la leeyahay Marka Kaitoy Agriculture Secondary School, marka tuuladaas waa waxayna ahayd tuulo markaas ardayda la geen jiray. Beeraha qaybtaan waaye oo ayadan ardayda oo wixii markaas activity oo practical ah. Marka macalinka xiisada soo dhammaysto, ardayga waa lasoo wadaa, halkaana la keenaa. Marka halkaan la keeno ayaa waxaa la tusaa ama loo sharxaa wixii xiisada ka dhiman oo practical ah inta lagu tusaa, loogu sharxaa. Marka qeybahan hadda aa ujeedo dalagyada kala duwan oo aa ujeedaan, waxyaabihii ardayda ay tijaabiyeen, practice gareeyeen waaye. Hadda albaabkan furaynaa, waa xiran tahay, waa qufulan tahay. Ardaydan qayb kale waaye oo dugsare waaye. Marka qaybtan markaan joogno dhankan waxaan ku tijaabinaya waxa la yidhahdo vegetable crops, dalagyada khudaarta la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah tomato, waxaa ka mid ah okraha baamiyi way kan, waxaa ka mid ah koostada, spinachka, ilaa iyo qaybtaas dhexe batato waaye, sweet potato waa la yidhaahdaa oo saaqaayo. Labadaas geedna waxaa la yidhaahdaa bataata geeda la yidhahdaa, yams la yidhaahdaa. Dhankaanaan sii aadaynaa. Xoogaa jawiga iyo cimilada xoogaa xeeb waaye meeshii. Marka waxaana loo sheegay goor dambe in variety-ga anaga aan keennay da ahaan uu yaraa, iyadoo waaweyn in la keeno ay muhiim tahay. Tan hadda iyadoo weyna la keenay, saasay ku baaqatay ilaa hadda ay ku taagan tahay. Kuwii kaloo dhan godkaas godkaas kuwaan dhan ku jiri.
Waa lagu guuldaray.
Waa lagu guuldareyst, waa dhidhinteen. Waan tegaynaa meeshan hadda oo ii sheeg okrahan uu ku tilaalan yahay varietygii barbaroonigii waagii hore qabsan waaye aan ka bedelnay. Kan hadda okrahan naftirkiisa abuurkiisa waxaana loo sheegay inuu yahay Turki.
Turki.
Turkiyaan way ahaa. Marka asagoo sidaan u yar, xabadda mirtaan saan u yar, ma jilacsana, marka la goynaayo way adag tahay. Marka nooc wuxuu noqday oo ku cusub uu noqday deegaanka. Markii la arkay abuurkiisa waa la guray, asaga dhowr jeer aan gurnay. Okrahii waay.
Yani okraha waxaan jeclaan lahaa inaad dadka ku daawanayo u sharaxdid, Soomaaliya ugu sheegtid okra wuxuu yahay, si dadka ay u fahmaan.
Okraha afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa baamiye. Wuxuu ka mid yahay khudaarta inta badan la beero. Dalagyada ugu badan, manfac badan uu leeyahay, faa'iidooyin caafimaad xataa wuu leeyahay. Inkastoo hadda varietygan variety nagu cusub inuu yahay aan ogaanay, hadda waxaa muuqdo caleemo engegan, majeedaa? Asagoo yar uu saas iskaga enjegay, mirta ku jirto wuu qaleel waay, enjeg waay, waa enjegtay.
Enjeg.
Waana yaryaryahay, aad u yaryahay. Marka saas darteed sambal ahaan, tijaabo ahaan isaga abuurnay, waana ogaanay. Marka cimilada isbeddelka ku yimaado ayaa had iyo jeer saameeya noocyaha dalagyada annaga aan tijaabino. Yaanyadoo kale, yaanyadan inkastoo old stage ay ku jirto, marxalad yacni gaboobid ama marxalad da'a la yidhahda ama duqoobid, waxay ka mid ahayd dalagyadii ugu fiicnaa ee ugu adkaysiga badnaa ee qabtay markaan talaalnay kadib. Kuwa qaarkood intaysan soo bixin, kuwa qaarkood markay soo baxaanba way iska baaba'aan. Laakiin yaanyada waxay ka mid ahayd dalagyadii ugu fiicnaa ee soo baxay, barbaaray, xataa harvesting badan lagu sameeyey. Waxaa kaloo kaa ilaabay basbaaska. Basbaaska. Asaga sidiisaba waxaa waaye geed biyooda la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa geed biyood. Asaga one week hadduu biyo waayo, waaba ka dareemay, waa laciifa asaga. Marka asagana wuxuu ka mid yahay dalagyada cimilada hadda jirtay ee aan aragnay dalagyada qaarkood burburisay, kii u adkaysiga badnaa inuu yahay aan ogaanay. Keliya wuxuu kaa rabaa waxaa waaye field sanitation, irrigation uu kaa rabaa, weeding uu kaa rabaa. Ii sheeg haddii inkastoo laakiin fertilizer application anaga aan isticmaalno, wax bacrimin ma isticmaalno. Gaar ahaan waxaan marar qaar tijaabinaa organic fertilizers, saxarada, manureska oo kale waa iskaga bibitna, saxarada xoolaha oo kale salkaa loo dhigaa. Xataa anaga chemical fertilizer ma isticmaalan, inorganic fertilizer ma isticmaalan.
Waa la iska falaa, waa la iska waraabinaa keliya, waa iska soo cagaarinaya. Caleemaha la guraa. Marka caleenta aad gurto kadib, marka caleenta saan loo kale loo guro, salkeeda saan soo goyso, kan meeshuu kasoo go'ay next time way kasoo dhalinay bis, way soo cagaarinaysaa bis. Ha, saasay ku soconaya. Marka iskaalo iskaalo waaye. Tan hoos markaa soo goyso, tan ku xigtaa la goynaa, tan ku xigtaa la goynaa. Qaab loo guraa jirto, inkastoo hadda ardayda markay wax guraayaan ay jijibinayaan. Qaabkan ma loogu talagelin, saan ma loogu talagelin. Kan qalad waa kan qalad. Hoos in laga guro saanaa loogu talagalay. Meesha in laga soo gooyo, meeshaas in laga soo gooyo aa loogu talagalay. Laakiin ardayda ma yaqaanin, dhexdan ay ka goynayaan, dhexdan ay goynayaan. Dhexdan in la gooyo ma loogu talagelin. Kan ilaan hadda waa u dhamaatay, laakiin markaan hoos ka soo guro waa soo fiixa, waa soo dhalanaa. Aada u mahadsan tahay, mudane mas-uul. Iskuulka baahiyo badan uu qabaa. Adduunyaduna way horumaraysaa, maalin maalinta ka dambeysa horumaraa ka jiro. Iskuulka hadda waxyaabaha uu u baahan yahay kale waxaa ka mid ah greenhouse uu iska rabaa, greenhouse oo kale oo ka caawiyo tacabka xagga protectionka iyo cimiladaba waa loo baahan yahay. Iskuulka wuxuu u baahan yahay agab practical uu rabaa, maadaama iskuul agriculture uu yahay oo inta badan howlihiisii iyo waxbarashadiisi practical ay u badan tahay. Wuxuu rabaa iskuulka qalab practical aad u badan. Qalabkan practicada markaan ku leeyahay, qalab beereed oo practical ah loo baahan yahay. Qalabkan maadooyinkan biology oo kale practicalkooda waa loo baahan yahay. Chemistry oo kale practicalkiisa waa loo baahan yahay, iyo other farm tools and equipments. Waxyaabo badan waxaa jira, livestock and tools and equipments, livestock production tools and equipments ayaa jiro, and garden tools and equipments ayaa jiro. Qalabkaas oo dhan waa qalabkii dhul diyaarinta, waa qalabkii dalaga min bilow land preparationkiisa ilaa iyo harvesting timekiisa laga gaaro loo baahnaa. Waa xagga xoolaha markaan aadnana, waxaa jiro livestock production tools and equipments. Qalabkaas oo dhan waa qalab hadda loo baahan yahay ee ardayga wax badan ka caawin karo oo practicalkiisana aqoontiisa xoojinayo. Marka hadda baahiyaha hal ma aha, laba ma aha, way iska badan yihiin, laakiin intaasaan hadda aad ugu baahannahay.
Maamul, aad u mahadsan tahay.